Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa sheegay inay samaysteen hoggaan ay ku midaysan yihiin, ka oo si weyn looga soo dhoweeyey deegaanada ay joogaan iyo weliba siday sheegeen dalka Maraykanka qeybo ka mid a. Warbixintaasi waxay noo soo diray magaalada Dhadhaab waryaheenna Bashiir Gaaxnuug.
Waxgarad, dhalinyaro iyo culamaa udiin ka soo jeeda beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee ku nool gudaha xeryaha Dhadhaab ayaa kulan ay ku yeesheen xerada qaxootiga Xagadheer waxay bogaadiyeen soona dhoweeyeen Ibraahim Cabdi Ibraahim oo jahliyadda beeshaasi u doorteen inuu noqdo guddoomiyaha guud ee hogaamin doona haybta jahliyadaas. Waxaana waxgaradkii madasha ka hadlay ay hoggaankan cusub ee la doortay kula dardaarmeen inuu noqdo kii guta waajibaadkiisa shaqo ee loo igmaday.
Magaagay Ali Maxamed Xasan ama Ala Oobey, gadoomiyaha beesha Eelay Saddex Geber Eelay Masheekhtiyo. Maanta halkan maanta inta ma aan fadhiine in oo maanta aan hambalyeyno Ibraahim Cabdi Ibraahim iyo ku-xigeenkiisa Xasan Saciid Mukhtaar. Walaalayaal, waxaan idinka rabnaa sidaan idinku hambalyeynay idinkuna inaad nala qaadi hambalyada intii madaxda sare ah oo gurbaha noo joogaan.
Hortaba dadaha oo maraya wali xaaladda awal barsiin sheegay lanki hilqaadi eeba qaaday hila qaadana eeb iyo ammaan iyo walkasta sugidi korta sidiisa la siin dooradii ley ilay mal siin ammaano dadkiisan hadda siin dooradeen, shalay siin dooradeen, geekana siin aayaan welibana. Horta taasa ogaadasan hortiin dadkii ha jiri oo ha taliyi jiri, ugaasyaal hahaay oo nabadooma hahaay oo gadoomiyaal hahaay, meel kasta roogay ba laha aayi jiri baahina isin shaleedin dhey maalsinka bilaab waana laha ammaano jiri.
Magacay mayla aree Xasan Aadan Yarow yala aree, beesha Eelaywo Eelay Sadiga Beri Masheegdiyo. Geeg ma inku kulmanta anta inii gudoomaga Ibraahim Cabdi Ali la dooradi, sababtiisa anta unku kulmo oo ah rag ibilaanba meelunka fadhiino. Abdi Ibraahim Ali 114 ka salaamantiin. Geed haddii baa hoos iyo la harsadee, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, walabna siin doorani oo emeerka roogdan oo odkaana siinsiini oo yad siinsiini, rag iyo haweenba inas kaalmaysani ini madabnano oo alxamdulilaahi gudoomi wiinga atin.
Gudoomiyaha Ibraahim Cabdi Ibraahim iyo ayisina iyo raxana intaa laka bilaw saacadun saasa ogaadasan ajaala gudoomiye inta intaasay ka hadali ballanqaad badan suu bidi, laakiin se aad shileeda walba gobada korto, Ilahay walba gobada koro garab inaad raasad meelo badan iyo dulduleelka jiraan inaad walka gobato la koofade.
May hambaleeyey oo alxamdulilahi oo waana taageersanaa oo guddoomiyaha oo biisha Elay oo dooradeen, yacni ka mid ah dadka dooradee ka mid ahaa, waan hambaleeyey Ibraahim Cabdi Ibraahim oo Maraykanka roogo wali oo tolkaas iyo ugaasinta ka ayidsinga ka ayidsigna.
Anta ay ka salaamee gudoomiyaha Cabdi Ibraahim yanta ka salaamee Saddex Gembere Masheegdiyo wal qobad iyo sinka baahangna meel isin roogdan maysin doorna ini walni qobatan, masaakinta walan qobatan, uuriyaanka walan qobatan yasin doorani, insha Allahu Ilaahay naamdhaha.
Dhanka kalena waxaa isna madasha hadal ka jeediyey Malaaq Sharmaake Aadan Cali, isagoo sheegay in hoggaankan cusub looga fadhiyo waxqabad muuqdo oo midho dhala.
Halfadun mayba maara inshallah ka agaasimey lan agaasimey jaalidda Sedegember ima sheegdiyo ka dhagan herooyinka Dhadhaab. Halfadun ninka maana laako dhawaayahay gadoomiyaha jaalidda Sedegember masheegdiyo rooga wadanka Maraykanka iyo meelun laako dhawaayahay iyo maamulshe. Gadoomiyaha may ballan dooraday Sedegember masheegdiyo shanta gaaro adduunka roogda inti walanqowada yalan dooraday dhibi dheef Sedegeber masheegdiyo kadhii inti maana la qeyb qaadada yalan dooraday gadoomiyaha magaashan la arow Ibraahim Abdi Ibraahim iyo hibno usmaara insha la shaqeeyaan haddii Ilaahay raala kanagada iyo maana lan dooraday ninkaas walaalkaana ah iyo hibnooshe. Maylan baahanyaa meel kasto eelay rooga dhibka haysada dhibka maana Ilaahay ka qaado koro inti maara insha undooda Aada dhibkas maana gacan wiinka jeysada usi hibnooshe usi maamulshe garab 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 ngayin eelan baahan, insha Allah, haddii Ilaahay raala ka nagada.
Bashiir Geexnuug, RTN, xeryaha Dhadhaab.